La qabto oo la xidhxidho, asbuucu xidhnaadaan, haddanana dib loo celiyo oo loo diido dhulkoodii inay u safraan oo deegaankoodii iyo dadkoodii ay u tagaan, waa siyaasad xumada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Duulimaadyadii waa la joojiyey, wax loo joojiyey lama garanayo. Qaarna lacagaa lagu soo rogay oo $4,000 baa waxaa la yidhi Puntland duulimaadyada aadaya waa laga rabaa. Allaale waxay ku mutaysteen dadka in lacaga laga qaato, lacaga la dul saarto, qaarnana duulimaadyadooda laga celiyana lama garanahayo. Madaxweyne Xasan calaacal ayuu afka furtay oo Ingiriiska iyo dowladihiiba u dacwoonayaa. Dhanka kalena shacabka Soomaaliyeed baa wuxuu leeyahay horumar baan u wadaa, barwaaqaan u wadaa, guul baan u wadaa, kan baan u wadaa. Ma dadka nool nool ee arka Madaxweyne Xasan siyaasadiisaa lala hadlayaa, mise waxaa lala hadlayaa kuwii dhintay ee iyagu aan adduunka joogin baa lala hadlayaa oo aan arkaynin waxa adduunka ka socda? Ma kuwaasaa lala hadlayaa? Waa yaab, waa siyaasad xumada dalkeena maanta iyo marxaladda uu marahayo weeye. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi qaswadayaalka halayla qabta buu yidhi. Beesha caalamka iyo wakiilada xerada Xalane ku jiray magaalada Muqdisho ayuu codsi u gudbiyey oo wuxuu yidhi qaswadayaalka halayla qabta buu yidhi. Qaswadayaalka waayo? Qaswadayaalku waa Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta la hilmaantee badbaadinaysa ummadda Soomaaliyeed eele war Xasanow ka joog, ka daa, war ummadda waxa weeye mugdi ha gelinin, war masiirkooda ha ku ciyaarin, war waxa weeye shuruucda dalka ha ku tumanin leh ayuu yidhi. Waa qaswadayaalaha layla qabto. Shalayna ku darsadee wuxuu ahaa ninkii horboodahayay madashii Badbaado Qaran la baxday. Raggaa iyagaana dhammaantood waa raggii ay saaxiibada ahaayeen ee u horseeday kursigiisan inuu maanta uu ku fadhiisto oo guul uu gaadho. Raggii u horseeday bay ahaayeen, maantana waa qaswadayaal. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago toddoba xubnood oo saraakiil iyo ciidan kaleba iskugu jira oo maalmo ka hor lagu qabtay Doolow ayaa maanta dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Ciidamada Itoobiyaanka ayaana saraakiishaasi oo ku socday magaalada Kismaayo, doonahayay doorashooyinkan iyo howlahan socda inay ka qayb qaataan oo deegaanadooda ay booqdaan, ayaa gebi ahaanba ku hor istaagay garoonka magaalada Doolow. Dabcan dee xog ayay heleen. Waxaa la yidhi halkaa kama baxaysaan, waa loo diiday. Toddobaad baa la haystay, meel bay ku xabisnaayeen. Dib ayaa maanta loogu celiyey magaalada Muqdisho kadib markay dowladdu ay fasaxday duulimaadyadii shalayto ay hakadka gelisay ee iyagu ay joojiyeen, oo maanta duulimaadkii ugu horreeyey magaalada Doolow soo gaadhay. Waan dul istaagi doonaa saraakiishaasi iyo sababta Itoobiyaanku ay u hor istaageen iyo cidda amarka siisay iyo khalkhalka amni ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka wadaan gobolka Gedo, ayaan darrada haysata oo garoomadii oo dhanba gobolka Gedo ay la wareegeen ciidamada Itoobiyana ayaan qodobkeenna ugu horeeya ku qaada dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, dowladdu Gado oo keliya kama aysan joojinin duulimaadyada. Puntlandna $4,000 oo meel ay ka socotaan la garanaynin baa calaa rakaab walba ama duulimaad walba lagu xidhay oo dheeri ah lagu soo xidhay. Shacabku cabasho ayay soo gudbiyeen oo waxay caddeeyeen inaysan tabar u lahayn. Iyadana waan dul istaagi doonaa lacagtaasi iyo cidda qaadanaysa iyo sababaha lagu soo rogay waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan wuxuu dacwad shalayto uu u gudbiyey dowladda UK iyo dowladaha kaleete deeqbixiyaasha, xilli uu khudbad ka jeediyey xuskii safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen ee habartii boqoradii Ingiriiska loogu baroor diiqahayay. Madaxweyne Xasan ayaa ku tilmaamay Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxdan musharaxiinta ee mucaaradka ka soo horjeeda qaswadayaal ayuu ku tilmaamay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee maanta toddoba xubnood oo saraakiil iyo weliba iskugu jira askar kale oo maalmo ka hor ciidamada Etoobiya ay ku qabteen magaalada Doolow ee gobolka Gedo garoonkiisa ay ku qabteen ayaa maanta dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Dib baa loo celiyey. Maalmo badan bay haysteen, maalmahaba marka diyaarad bay la-aayeen ay dib u saaraan. Maanta ayaa magaalada Muqdisho dib looga dejiyey. Dhalinyaradaasi iyo raggaa saraakiisha waxay ka soo jeedaan Jubbaland, waxay u socdeen Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Damac doorashay lahaayeen. Waxay doonayeen in doorashooyinka Jubbaland ka socda iyo isdiidooyinka ay qayb ka noqdaan. Waxay doonayeen dadkooda iyo deegaankooda inay la aragti noqdaan ayay doonahayeen. Haddaba maxaa helay? Xilli garoonka Dolow ay ka soo degeen ayay ciidamada Etoobiya dabcan de waxay haysteen akhbaartooda la hayee baa halkaa lagu qaqabtay. Dhab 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 dhab, asbuuc dhan baa halkaa lagu haystay oo lagu xabisay. Axmed Madoobena wuxuu yidhi celiya nimankaasi aysan soo gudbin buu yidhi. Waxaa soo dirsatay Villa Soomaaliya soo dirsatay, hala celiyo. Waa la tarxiilay oo magaalada Muqdisho lagu celiyey oo ragga samaynaya waayo Waa Etoobiyaan, waa ciidan Etoobiyaan waxaa sidaa samaynaya ee arrintaa ku dhaqmaya. Garoomadii gobolka Gedo oo dhanba waxaa gacanta ku hayaba ciidamo Etoobiyaan oo maamulahaya. Bal hoogga dhacay iyo inkaarta dhacday maxaa sabab u ah? Yaa gacanta u geliyey? Xasan iyo siyaasad xumadiisaa gacanta u geliyey. Shacabka gobolka Gedo iyaga oo ka raystay Itoobiyaankii oo ciidamo Soomaaliya ay u joogaan oo garoomada ilaalinayaan oo ay amni ku filan haystaan oo ay isfahmeen oo dhallinyaradooda iyo Soomaaliyeedoo walaaladooda ay meesha waardeynayaan, ayaa wuxuu yidhi ciidamada Farmaajoa geystay, ciidamada Farmaajo si ol ole ugu soo wada u lahaa gobolka Gedo ciidamada la geeyey waa la qabyaaladeeyey, qararacda u hayey. Yaa markuu kursiga ku guulaystay buu yidhi ciidankaa durba ha lasoo daabulo. Daabulaad baa lagu bilaabay, garoomadii bay baneeyeen. Dee shacabku maxay samaynayaan garoomadii haddii la baneeyey? Ciidankii dowladda Xasan wuxuu geystay meesha la yidhahda Galmudug buu geystay iyo Hirshabeelluu geystay, labadaa maamul buu kala geystay. Weliba gaar ahaan gobolada Galmudug iyo wuxuu geystay oo weliba Galguduuda iyo wuxuu geystay meesha la yidhahdo Shabeellada Dhexuu geystay. Labadaa meelood buu ciidankii geystay. Ciidanka Farmaajo u geeyey wuxuu ka dhigay inuu reerkooda ugu qabyaaladeeyey oo Farmaajo reerkooda uu ku ilaalinayo yuu ka dhigay. Isagana meel fiican muun geynina suusi wada reerkooda u dhex geystay. Waa siyaasad xumo, waa hogaamin xumo, waa caqli xumo, waa dadnimo xumo in madaxweyne dad uu u yahay uu u kala qabyaaladeeyo oo uu yidhaahdo kuwan meeshan amnigooda maxaa laga ilaalin, oo waxa weeye kuwanada ilaalinayaane kuwiis kuwanada ha ilaaliyaan, oo sidaa ciidamadii lagu kaxeeyo. Waa ayaan darro weeye. Madaxweyne Xasan baa sameeyey. Ciidankii waa la qaaday. Dadkii shacabka ahaa markay arkeen amni darrada iyo dhibaatada haysata, waxay u yeedheen ciidamada Etoobiya. Waxaa la yidhi garoomada noo qabta, bal waxa kale Allaha maquushee, garoomada noo ilaaliya. Ilaan garoomada dad rayadaa ka soo degi, diyaaradaa ka soo degi, dadku dhulka ma mari karaan, dad yar baa dhulka mari kara, dadku diyaarad bay ku safraan. Maadaama marka argagixisadii iyo dhibaatadii laga cabsanayo, ciidamadii waxaa la yidhi noo ilaaliya garoomada. Ciidamada Etoobiya garoomaday ku habsadeen. Marka waa kaa saraakiishii Soomaaliyeed ceebtaasuu baday, dhibaatadaasuu baday. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee deegaankoodi u imaaday baa deegaanka laga tarxiilaya. Dhibaatadan wadankii dhanaana ceebtaas usoo jeeday Madaxweyne Xasan. Waa siyaasad xumada isaga uu leeyahay weeye taasi. Marka taasi ha la ogaado. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho lagu celiyey. Dhinaca kaleeto, shalay duulimaadyadan waa la joojiyey. Gobolka Gedo keliya ma ahayne, waxaa la joojiyey Puntland baa lacago afar afar kuna duulimaad walba yaa lagu xidhay. Waad maqasheen baan umalay, baraha bulshada waad ku aragteen ganacsatadii oo qaylinaysa, sida kuwii jaadka iyo sidoo kaleeto shirkadihii kaleba. 4000 haddiina garoonka dhigin, waxaa la yidhi wax duulimaadoo Garowe aadaya iyo Boosaaso waxaa weeye Puntland aadaya midna ma jiraan. Layidhi adigu meeshan eeg, ma waxaad aragtay dad un isgarab yaacaya? Ma waxaad aragtay lacagu un iska socdo oo dadka la iskaga soo roganayo oo meel ay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aan la garanayn? Waa ayaan darro kale oo bulshada Soomaaliyeed haysata weeye. Waxaan leenahay madaxda dowladda, war waan ina aragnaa, war waan u jeednaa, war bulshadu ma geeyaan waxan, war iyagu dhibaataynaguma hayaan, war shacabku iyagaa duruufaysan, ka daaya, war ka daaya. Waxay dhaawacaysaa mustaqbalkiina siyaasadeed ayay dhaawacaysaa, Xasan iyo Xamsow, haddaad sidaa kusii wadaan. Bulshada Soomaaliyeed baan leenahay, bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha la hadlo, tviyada ha laga hadlo, ha waxa weeye waraysiya ha la bixiyo, ha la qayliyo, ha la dibadbaxo, ha laga waxa weeye arrintan ha laga hor imaado. Waa 3 sano baa dhibaatada lagu soo jiro, kolba meel bay soo istaagaysay. Ugu dambaynna maanta waxay maraysaa in duulimaadyadiina la joojiyo, qaarna lacaga la yskaga soo rogto. Waa ayaan darro wax loo dulqaadan kara maa. Weliba shacabka Puntland ee amniga haysta waa inay dibadbaxyo dhigaan weeye oo arrintaas looga waxa weye looga hor imaanayo. Taasina waa midaas. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud shalayto khudbad buu wuxuu ka jeediyey safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin. Waxaa ka socotay munaasabadda xuska loo dhigayey boqoradii Ingiriiska, haweeneydii geeriyootay loo dhigayey, ayuu halkaa khudbad ka jeediyey. Xasan wuxuu yidhi qaswadayaal ayaa ummadda Soomaaliyeed ka hortaagan dimuquraadiyad iyo inay doorasho qof iyo coda ay u gudbaan. Yaa waaye qaswadayaalka? Waa Saciid Cabdulaahi Deni, waa Axmed Madoobe, waa Xasan Cali Khayre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa raggii isaga isku tiimka ahaayeen ee Badbaado Qaran la baxay weye. Ragga qaswadayaalka ee maanta qaswadayaalka noqday ee shalayna ahaa Badbaado Qaran ee isagu uu horkacayey.
Weeye ragguu leeyahay horta Xasan Sheekh Maxamuud waa qaswadayaal. Waayahay, shalay waxay ahaayeen badbaado qarane, maanta maxaa qaswadayaal ka dhigay? Shalay soo iyagii ahaa badbaado qaran, maanta maxaa qaswadayaal ka dhigay? Maanta maxaa qaswadayaal ka dhigay oo isagana ka dhigay ee hogaamiye ee bulshadiisa horumar gaadhsiinaya? Waa ayaan darro inteeda la eg weeye. Waa siyaasadda aan deganayn ee Madaxweyne Xasan weeye. Shalay badbaado qaran buu ahaa, waa raggii kursiga ku fadhiisiiyey, waa raggii isaga halkaa gaadhsiiyey, waa isaga, waa raggii u horseeday inuu kursiga kusoo baxo, waa raggii garab ordahayey, waa raggii guddoomiyaha ka dhigtay ee waxa weeye siyaasadda waxa weye wax isla raadinahayeen weeye. Ragga uu leeyahay waa qaswadayaal, dimuqraadiyadda ayay waxa weye hortaagan yihiin uu leeyahay Xasan. Markaa siyaasaddiisu ma fadhida, wuxuu ku hadlayana ma fadhida, waa wax aan laga fiirsanin oo iyada dhan iska daba wareeganaysa weeye. Siyaasadiisa dhan madaxweynaha iyadaa iska daba wareeganaysa. Dhinaca kaleeto wuxuu codsi u diray beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo wakiiladan xerada Xalane ayuu codsi u diray. Codsi buu ahaa wax ha layla qabto qaswadayaalka. Waayahay, maxaa laga qaban karaa? Waxaa la leeyahay oo raggan ay leeyihiin, war shuruucdii dalka iyo dastuurka siduu qabay aan ku dhaqanno, war la kaale la tashiya aan samayno, war waxa aan diidanahay iyo waxa adu aad diidan tahay aan isla fiirino, war aan ka wada hadalla la leeyahay. Aan ka wada hadalno ninka dhihi karaa aan ka wada hadal lahaa dhihine Xasan iskaga hogaansama waayo. Wakiilada beesha caalamka waxay dhaheen Xasan raaca ilaa wa ilaa. Ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Waxay dhihi karaan wadahadal baa inii furaynaa. Wadahadalkana Xasan baaba diidanba oo isagii baa diidan oo ka hor imaadsan, oo cid walba oo le war wadahadal nala fur isagii baa ka hor imaadsan. Marka ceeb siyaasadeed unbuu ka qaadayaa codsigaas uu u diray golaha wakiilada, iyadana faa'iide kama dheefayo. Wayna dul eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladina dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.